Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idin hayana waxaa ugu waaweyn Cristiano Ronaldo oo taariikh dhiga saaxiibayaal, iyo Lionel Messi oo isna kaga sii jawaabay taariikh kale xalay ciyaarihii dhacay. Saaxiibayaal, aan ku hormaro Cristiano Ronaldo. Ronaldo saaxiibayaal xalay waxa uu shabaqa gaarsiiyey laba gool kulan ay la ciyaarayeen xulka qaranka Hungary, kaasoo kusoo dhammaaday barbardhac 2 gool iyo 2 goola. Balse Ronaldo ayaa noqday cayaaryahankii ebi taariikhda isla reebka koobka adduunka goolasha ugu badan ka dhaliya, taasoo ah 41 gool. Nin kale oo lagu magacaabaya Rico ayuu ka kormara saaxiibyaal, iyo Lionel Messi oo dhowr iyo 30 soo marayaan saaxiibyaal. Haddaba Ronaldo iskoorkii xalay uu dhigay ee 41da gool uu gaaray, 39 ayuu marayay, laba gool uu ku darsaday, 41 gool sidaas u gaaray. Xulkiisa qaranka ma aysan guuleysanin xilli dambe, Szoboszlai ayaa ka bareejiyey, taasoo keentay inaysan reeb kusoo bixi waayaan, ayna sugaan ilaa iyo kulamada xiga saaxiibyaal ee bisha soo socota dhici doona November hadduu Eebe yidhaahdo. Haddaba Cristiano iskoorkaasi markii xalay uu dhigay kadib dad badan fara badan ayaa ka hadleen saaxiibyaal. Waxaa kamid ahaa ninkii Roy Keane ahaa oo sheegay ninkaa Ronaldaha 40 iyo dhowr jirka ah haatan ma waxa uu marayaa 948 gool. Ha waxaa u dhiman keliya 52 gool inuu taariikhda noqdo xidiga u goolasha badan, 1000 gool inuuna gaaro. Haatan isagaaba ahba u goolasha badan, laakiin wuxuu u baahan yahay 1000 gool inuu xiro saaxiibyaal. Haddaba wuxuu dhahay, aaway dadkii dhahayay Ronaldo raacasho badan ma sameeyo, gool in la dhaliyo iyo in banooni la raacdo dhahay weeraryahan keebaa muhiimsan? Si toos ah ninkii ahaa Roy Keane wuxuu ugu dhaga hadlayay ninkii ahaa Erik ten Hag oo horey Man United uga ceeriyay ninkaa inuusan raacasho fara badan sameynin, kooxdana uusan u dagaalamin. Maamulkii qaar ee xilligaa joogayna ay ku garab istaageen in Ronaldo laga buriyo kooxda Manchester United. Haddaba wuxuu leeyahay Ronaldo yaa kaasaha uu dhahay wax ma raacdaan leedihiin, habeen walba gool ayuu dhalin lahaa. 10kii kulan ugu dambeeyay xulkiisu ciyaarana 10 gool ayuu dhaliyay. Cristiano cimaamadiisa lama haysan karo. Sidoo kale waxaa kaloo taariikh dhiga saaxiibyaal ninkii Lionel Messi ah oo saaka aroortii isagana ciyaaray, laba gool ayuu caawinaada sameeyey saaxiibyaal. Taa marka waxay ka dhigneedaa leeyahay in Messi 400 oo caawin uu gaaro saaxiibyaal. Ha Lionel Andres Messi qaybta caawinka cid ku haysato haba yaraatee ma jirto saaxiibyaal. Horey waxaa uga badnaayeenaa lahay ninkii Neymar Jr ahaa, laakiin waa uu dhaafay, ugu dambeynna isaga ayaa noqday. Sidoo kale saaxiibyaal, marka Messi iyo Ronaldo sida halkaa ka aragtaan da'dii waxay joogaan ay fariisan lahaayeen, laakiin da'dan ayayba iskoorro cusub iyo rikoorro dhigayaan labadoodii ilaa inta ugu dambeeday firiqfiriqdan ugu jirtay leeyihin aan wax samayn karno garoomadan kusii jiraynaa. Marka waqtigii u dambeeyay raggaana lagu jiraa footballka dadka daawada ku raaxaystaana dhihi lahay Ronaldo iyo Messi kee taageertaa iyo sheekada iska soo xira, waa soo dhamaatay. Dhanka markaa kaga taga saaxiibyaal odayaashii waaweynaa ee sportiska, waxaa la xaqiijiyey in alshir albaabada u xiran yihiin ay qaateen ninkii Ruben Amorim ahaa iyo weliba ciyaaryahanka Uruguayaanka ee lagu magacaabo Manuel Ugarte. Amorim Ugarte runta ayuu indhaha ka saaraa lahaa. Wuxuu u sheegay inuusan ahayn Ugartihii oo ku yaqiinay Sporting Lisbon. Ma tihiduu dhah Ugartihii aqiinay, laba midkoodaa lagaa rabaa dhah. Labadaas mid waxa ay tahay inaad isbeddel ku samaysid qaab ciyaareedkaaga oo Ugartihii aan aqiinay aad kusoo noqotid, sidaasna aad kooxdeeda ugu sii jirtid, iyo inaad raadsatid koox kale oo aad ku biirtid. Adkaata oo fogaatay. Amorim waxaa la leeyahay weji jaxanjaxa ma leh, ciyaaryahan hore iyo waxaas ma yaqaano. Xidigii fursado badan uu siiyo ninkan waa ogtahay horyaalka kulan walba lagu soo bilaabo United way weerarsaneed xilli ciyaareedkan. Maadaama marka uu bandhigiisii aada u lumay, wuxuu u ballan qaaday inuu laba midkood yeelo, inuu bandhigiis soo celiyo ama inuu koox raadsado. Hadalkan oo kale waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii hore waxa uu ku dhahay ninkii ahaa Alejandro Garnacho, wuxuu ku dhahay inuu bandhigaaga hagaaji iyo weliba dhaqankaaga, intaa haddaad samayn weysidne ku duceyso koox ku qaadato inaad heshid, yacni koox raadso sidaan kugu qaadato, aniga xaggeyga waa kaga dhamaatay. Ugu dambeynna wuxuu ku daray ciyaartooyda oos u baahneen uu bannaan ka dhigay, Chelsea ayuuna ugu dambeyn ku biiray. Marka Ugarte waxaa laleeyahay indhihii Amorim ayaa qabteen saaxiibyaal, bal aanu aragno. Sidoo kale saaxiibyaal, kooxdii Manchester United ahayd go-aan ayay qaadanaysaa halaleeyahay waqti xaadirkan, maadaama ay muhiim u tahay qadhaxa inay soo helaan suuqa January. Brighton waxay xaqiijiyeen shalay saaxiibayaal inaysan marnaba iib ka ahayn xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba bisha January. Xitaa xagaaga waxay dhaheen qiimaha aan ku rabno haddaan ku weyno Keliya ma ahana dhahay Manchester United oo u afduubnaanayno oo kooxo kale ayaa jirayaan oo xidiga soo baadigoobi doona. Marka 120 milyan xidiga dul dhigteen. Sidoo kale Janaayana wax gorgortana ma gelin ayay dheheen, waa sii haysanaynaa. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay markaa listigii uu ku jiray Baleba ee number 1 ka ahaa waa laga soo hormaraa laleeyahay isagii. Markaan gadaal baaba loo dhigaba. Waxa ay markaan diiradda koobaad saarteen oo u noqday choicekooda koobaad ninkii ahaa Adam Wharton, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Saaxiibyaal, wiilka Ingiriiska oo 21 jirka ah waa mid kamid ah ciyaartoyda qadka dhexe aadka loo ammaano. Saaxiibyaal, labadooduna profiladoodu way kala duwan yihiin. Ninkaa wuxuu ku fiican yahay kubad dhisidda, xasiloonida, through passka. Waa nin cayaarta tempodeeda deji kara, halka Baleba waa nin energetic ah oo kubadda box to box ciyaartoyda ciyaarta. I think kaas lixba ma noqon lahaynba, sideedoo kale ku fiicnaa. Nin saaya u taagan isaga la yidhahdo kubadda pressing samey, wax raaco, kubadda xoog qaado, jiido, intaasuu ku fiican yahay. Laakiin passingka iyo throughga iyo kubadda la dejiyo iyo intaas waa looga fiican yahay laleeyahay. Marka haatan waxay dooranayaan laleeyahay ninkii Adam Wharton. Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib, United go-aanka ay qaadatay sidee u aragtaan, saaxiibayaal? Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Thibaut Courtois ahaa wuxuu ammaan ugu qubeeyey goolhayaha dhawaangalka ee Manchester United iyo Belgium iskala tirsan yihiin, Senne Lammens. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Manchester United ay heshay goolhaye aada u fiican. Wuxuu dhahay kulankiisii ugu horreeyay oo ciyaaray ee toddobaadkii lasoo dhaafo ahaa, saaxiibayaal, wuxuu dhahay waxaa laga arkay wax fiican. Sidoo kale wuxuu dhahay wiilkan waxaan ku aqaano waxay tahay kama cabsado, dhahay, kubadaha crosseska ee lasoo tuurayo inuu kusoo baxa uu qabsado, banoonigana kama baqo dhahay. Ha macnaha qalqal ma galo ninkaa, banooniga kama cabsado dhahay. Marka wuxuu dhahay si fiican ayuu ku bilowday gamekiisii ugu horreeyey. Dabcan wuxuu dhahay kulamo badan aa sugi doonaan uu dhahay, weliba kulanka haatan kusoo socda uu dhahay weekendiga ee Liverpool la ciyaarayaan, Anfieldna uu booqanayo dhahay, kulankii waa kulan aad u adag uu dhahay. I hope uu dhahay haddii uu kusoo bilowdo ciyaarta inuu wax fiican u qabto dhahay Manchester United. Sidoo kalena wuxuu uga sii digoo kale, wuxuu dhahay buuqa Anfield yaalo oo kale wuu saameyn karaa, laakiin waxaaba kula sii talin lahaa uu dhahay markii uu garoonka tago inuu u sacbiyo the Cubs, taageerayaasha loo yaqaano ee ugu qaylada badan, macnaha goosha gadaasheeda joogo, inuu iska sirsiro, macnaha uu sacab iyo wax kusoo dhaweeyo, kadibna ay buuqa ka dhaafaan. Laakiin kubaddii uu taabtaba haddii la dhaho, pressureka inuu kusii bataa laga yaabaa uu leeyahay. Nimka wuxuu leeyahay Manchester United goolhaye fiican ayay heshay, sanado fara badan ay ku aayi doonto xulka qarankan. Wuxuu leeyahay goolha gacan badbaado ku jira, aniga markii aan baxo ninkaasaa noqon doono goolhayaha xulka qaranka. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda Chelsea eed waxay walaac ka muujisay waxaa wakiilkii iska bedelay ninkii Moises Caicedo ahaa, kaasoo doortay haatan wakiil kale ee cusub. Saaxiib yaal, Chelsea waxay leedahay isbedelka uu ku sameeyey wakiilkiisa dabcan waxaa u badan tahay inay tahay xaalad isaga uu rabay inuu iska xaliyo, laakiin Chelsea waxay u aragtaa xidig inuusan ayaga la dagaashanayn. Xidigan waxay aada u baadigoobaysaa lee ishana ku haysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea taa way ka warhaysaa, wakiilka la bedelana alerti kale usoo dilaa leeyahay. Haatan waxa ay doonayaan inay heshiiska u kordhiyaan oo heshiis dheer siiyaan, kaasuu ku qaadanayo lacag fara badan, lacagta haatan uu qaata mid ka badan ah, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kale, ninkii Lamine Yamal ahaa waxay aada u baadigoobayaan kooxaha Carabta, Manchester City iyo weliba Paris Saint Germain. Waxay doonayaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan xidigan. Weliba waxaa la xaqiijiyey kooxda PSG inay doonayso rikoorkii ay ku qaateen ninkii ahaa Neymar Jr inay ka bedelaan oo 200 iyo dhowrkii ka badan inay siiyaan. Saaxiibyaal, Sacuudiga xitaa waa laga baadigoobayaa, laakiin Sacuudiga wiilkaa uma socdeen. Labada kooxood ee Carabta waxaa laleeyahay ayaa aandhe kooxdii Barcelona ahayd indhaha ka geli doona lacag fara badan ee ku indha daraan darto. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalinkii hore ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa maanta lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Rangers, taas oo macalinkeedii rabtay inay iska burido. Saaxiibayaal, dhowaan waxay ahayd markii lala xiriirinayay Steven Gerrard, laakiin ay isfahmi waayeen. Gerrard hore ayuu usoo maamulay kooxdan, saaxiibayaal, meel fiican uu la imaaday, taasoo keentay inuu ugu dambeyn Premier League kasoo aado kooxdii Aston Villa. Ugu dambeyn uu kusii wareeray Sacuudiga, halkaa uu ka dhacay, haatana shaqa la-aan uu yahay. Laakiin marka waxaa leeyahay maadaama ninkaa isfahmi waayeen, Ole Gunnar Solskjaer ayay markaan wadahadal kula jiraan sidii ay shaqada ugu dhiibi lahaayeen. Saaxiibayaal, haddaba qodobaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganaya. Saaxiibayaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan.